Halo, war waan fiicanay saaxiib qaaliyo, war adigu? War waan ladana saaxiib, walaa horta iga raali noqonay, arooskaagana kuumaan soo hambaleyniyo hambalyaan kuleeyahay, bal dumaashina igu salaan. Waar fadhiga waan ka kacayaa niyo, waan ka kacayaaye. War odayga aabba igu dhigan, waad ogtay niyo, inaan maalin walba inantan keeno uu diidaye, isaguna mid kale uu keenaye. Mar hore anigu waaban kaa horreyn laaba niyo, taasaadba kaama qarsoonee inaan kaa horreyn lahaaye. War waa diyaar, waa diyaar, war waa diyaar, mar dhow dumaashin waa la keenayaa. Ha ka werwarin, ha ka werwarin taa saaxib. Sida kale xaafadda waa fiicantiisa maa? Waar haye saaxib, waa malaa'igtaa kusoo salaanta, malaa'igtaa kusoo salaanta. Haye bal saaxib, arooskan ku xasuustay, haddana odayga madaxa ka gelayaa, iminkaan u tegayaa, bal arrimaan kala hadlayaa. Haye saaxib, waan ku salaamaya. Haye saaxib qaali, haye ha.
Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne iyo tuulooyin magaalada hoos yimaada oo tan iyo shalay iyo maantaba ay qoysas ka barakacayeen. Haddaba maxaa keenay inay barakacaan dad cusub iyadoo ay weli socdaan wadahadaladii lagu heshiisiinayay labada beelood ee halkaas ku dagaalamay, islamarkaana aan u dhicin wax dagaala?
Bismillaahi raxmaan.
Taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee waddanka Uganda oo ay rag hubaysan ku dhaawaceen waxa uu muuqanaya iskuday lagu khaarijin rabay iyadoo ay halkaas ku baxeen gabadhiisa iyo darwalkiisii.
Bismillaahi Aabo. Salaamaad min kulli aafaat. Hee. Aabbo, haddaad ogaan lahayd jabka igu dhacay xalay, waad yaabi lahayd. Oo maandhow, maxaa kugu dhacay? Intaa ba iyo hoogun baad iiga sheekaysaa. Aabba, xalay waad ogey somaa inaan xilli dambe guriga yimi? Haaye, maxaa ku helay? Adigaaba war hayee. Aabba, wax kale may jirine, asxaabtaan la soo caweynayo markan ka soo tegey oon waddada soo marayo ayaa aabba waxay igu dhaceen. Bisinka, intaa wax xunun baad ku waran tahay. Ma waxaad idhihi rabtaa islaantiina baa idhirbaaxday? Maya aabba, waxaan ku leexday reeraha xaflad aroos dhiganayay oo aanan aqoonba. Heestaa soo jiidatay, oohiye oohiye oohiye. Dulli, weligaaba iskaabaad isku casuuntaaye, ii wad sheekada. Aabbo, markaan gurigii ku leexday oon dala qidhi ayaa waxaaba iga soo horbaxay laba albaab oo ay ku qoran yihiin qaraabada arooska iyo qaraabada aroosadda. Haye, keebaad gashay? Ilaa labadaba maad ahayne. Isuga aabbo, ha iga hor dhicine. Inta labada albaab saa u weegay ayaan waxaan galay, ila waa iska xujee, kii ay ku qorneyd qaraabada arooska. Dalaq. Haye, walle waa walle, waad dhib badan tahay. Halla aabbow, nimaan wax arkin baa yidhi waxbaan arkee. Haddana waxaa iga soo horbaxay laba albaab oo kale oo ay ku qoran tahay ragga iyo dumarka. Aabbahaaba ina cawada shaxaari, ma kii dumarkaad gashay marka? Maya, maya, maya aabbo, kii raggaan galay anoo naxsan welibana oo wadnuhu dhug dhug ileeyay. Oo maxaad u naxaysaa? Sawdiga indhaadaygaaga aroos aan lagaa wacan iska galay. Aabbow, haddaba markaanay ugu darnayd. Markee? Waxaa iga soo horbaxay haddana laba albaab oo kale. Yaab! Oo maandhow, guriga albaabo badnaaya. Haa aab, ee isug, waxaa iminkana iga soo horbaxay laba albaab oo ay ku qoran yihiin dadka hadiyadaha wada iyo dadka aan hadiyadaha wadin. Markaanay kugu dhacday alleelehe, ka soco. Kadib aabbo, waxaan galay albaabkii ay ku qornayd dadka aan hadiyadaha wadin. Haye, kadib cid ma la kulantay? Maxaan cid la kulmaa? Anoo dabadda joogaa baan is arkay aabe. Haye. Show albaabkay ku qornayd dadka aan hadiyadaha wadin ila dabadda u daloolayba, bannaanka u daloolay. Anoo bannaanka taagan umaa is arkay. Iga walle, way kugu dhacday. Waxaabad isoo xasuusay qiso niman waalwaalan ay ugu dhigeen maalin dhexdaas. Bal ii waran aabe, maxaa kugu dhacay adna? War anoo meel xarunoo halkaasa oo dadka waalwaalan lagu xareeyo soo ag maraya ayuunbaan waxaan maqlay 13, 13, 13. Haye aabbo, qosolba dadkaasuu ku dhan yahay. War qosolla inay dhegayso, waan yaabay, waxaan garan waayey waxay ka wadaan 13, 13. Waxa aan raadiyey meel dulayl ah oo aan ka eego bal albaabka, bal waxa ka socda meesha.
Adaaba iga sii darane, bal ii wad sheekada, aabbo.
Sidii aan albaabkii uga raadinayay meel daloosha baan markii dambe nasiibkayga waxa aan helay dalool yar oo aan ka eego bal waxa meesha ka socda.
Haye haye, ku soco, aabe.
Markan daloolka isha saan u saaray ayaa mid inkaar qaba ah, astakfirullah, oo dadka waalwaalan ka mid ah oo meesha daloolka ag taagnaa ul uu qacanta ku watay ayuu isha iga gelin gaadhay.
Allah!
Siday kaa noqotay, aabbo? Inaan isheeda la baxsaday gaadhay.
Haye, kadibna?
Isla markiiba waxa ay bedeleen tiradii oo waxa ay dhaheen 14, 14, 14. Markii dambe waxaan ogaaday inaan ahaa qofkii 14aad oo isha ka ridi gaadheen.
Wallaahi aabbo, waxbaa ku qabsaday. Allow hana waalin, allow hana waalin. Adeerayaal, Soomaali Maxamedey, subscribe, share, like, commentiga ha ka hilmaamin fiidiyogan saa ula socotaan fiidiyoda kale soo socda.